Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo weliba ciidamadii ka howlgalayay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalinta berita ah si rasmiya uga bilaabmi doonta guud ahaanba gobolka Saaxil. Xubin u hadlaya Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha maalinta berri ah ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil iyo shuruudaha looga baahan yahay iyo weliba dadka loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanuu tilmaamay in isdiiwaangelintaasi socon doonto 4 cisho oo ka bilaabmaysa maalinta berri ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabtiya, 12-ka bisha Disembar 2020, waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, halkaasoo aanu ku kala diray kooxdii ka qayb gelaysay diiwaangelinta oo u kala bixi doona 90 goobood uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, oo ah degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Waxaanu saaka halka ku kala diray 400 oo shaqaale ah oo kala ah shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo shaqaale ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kale oo iyana hawsha nagu heliya ciidamada qalabka sida oo ilaa 500 oo askari ka kooban oo sugaya amniga nabadgelyada. Waxaa kaloo isna jira ciidan isna ah reserve oo isna nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii nala shaqaysay. Waxaanu kaloo ku kala diray halkan 130 gaadiid ah oo siday shaqaalaha aan hore usoo magacaabay iyo qalabkii laga howlgelayey. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berrito oo Axada, 6da subaxnimo, 13-ka bishan Disembar 2020-ka, waxayna xidhmi doontaa maalin, waxay socon doontaa muddo 4 maalmooda oo ka bilaabmaya maalinta 13-ka, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka. Dadku ha ka faa'idaystaan fursadda. Waxaanu filaynaa, Ilaahay ka baryayna inuu gool inoogu soo dhammeeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaana ka qayb gelaya diiwaangelinta dadka ay da'doodu gaadhay 15 maalinta diiwaangelinta. Waxaa kaloo ka qayb geli doona dadkii aan fursadda u helin sanadkii hore inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa kale oo ka qayb geli doona, ay u furan tahay, dadkii laba jeer galay diiwaangelintii hore 2016-kii ee diiwaangelintii ka gubatay. Waxaanu uga digaynaa caruuraha yaryar ee da'dooda aanay gaadhin 15 inaan la soo kalifin, waayo waxaa iman doonta in la celiyo oo ay hadhowta halkaas ku noqoto dee maaragtay qalbijab. Carruurta yaan la kalifin, taasina way iga digniin. Hawshana saasay noogu bilaabanto, waqtigana laga faa'iidaysto. Wabilaahi towfiiq.
Mubaarak Nirig, telefishinka Sahan, magaalada.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.